Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Daawadayaal, muuqaalkaad arkaysaan waxa uu hordhac u yahay filin yar oo gaaban oo documentary filima oo idinka diyaarinay aasaaskii jaamacadda Horn, muddadii jirtay waxa uu qabsoomay iyo weliba jaamacadda Horn waxyaabaha ay hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Daawadayaal, intaan documentary-ga ee gaabana filimkan ku guda jirno ayaan ku qaala dhigi doonaa arrimo kala duwan, islamarkaasina si aada uga sheekaynaya taariikhda jaamacadda Horn, muddada ay jirto waxa uu qabsoomay iyo weliba sida ay jaamacadda Horn ay wax uga bedeshay baahidii caafimaad ee gobolka ka jirtay. Barnaamijka documentary filimkana ayaa waxauu ku bilaabmaya sida tan. Jaamacadda Horn International University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala Somaliland. Kambaskeega ugu weyn wuxuu ku yaalaa dalkanu jaarkana Etoobiya, waxaana la asaasay sanadkii 2005-tii. Waa jaamacad abaalmarino kala duwan ka qaadatay gobollo kala duwan oo jaamacaddu kambasi ay ku leedahay. Waxay horseed u tahay tayada waxbarasho ee caafimaadka. Faricigii ugu horeeya Somaliland waxaa laga asaasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal horaantii sanadkii 2014-kii, waxaana asaasay dhalinyaro aqoon-yahana kana soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo maskax iyo maalba u huray sidii jaamacaddu noqon lahayd mid ku qalaabaysan agabka waxbarasho, caafimaadka iyo weliba buugaaga ardadu waxay ka bartaan. Muddada ay jirtay jaamacadda Horn waxay soo kordhisay wax dhigis taya leh, si aada shacabku ugu bogeen iyo ka qayb qaadashada adeega caafimaad ee gobolka, ka qayb qaadashada abaaraha, deeqaha waxbarasho, bixinta adeeg caafimaad oo bilaasha. Waxaa kaloo jaamacaddu door muhiima ay ka ciyaartay gurmadkii degdega ahaa ee shubanbiyoodka. Jaamacadda Horn International University waa jaamacaddii saddexaad ee gobolka Awdal laga hirgeliyey, islamarkaana dhinaca kale marka loo eego waa jaamacaddii koowaad ee kambiskeegu dalka dibaddiisa ka baxsan yahay ee laga hirgeliyey magaalada Boorama. Waa jaamacaddii koowaad ee gobolka Awdal bixisa programka Nutrition and Health Officer. Ardayda jaamacadda dhigata 70% waxay u badan yihiin dumar, waana jaamacadda ugu jaban dhanka fiida, islamarkaasina ugu tayada badan. Waana jaamacad kula tartamaysa jaamacadaha ku yaala Somaliland tayo waxbarasho, macalimiin khibradu leh, Sida Somaliland, Etoobiya ayaa waxay yihiin kuwo wadaaga manhajka waxbarashada, macalimiinta, qalabka waxbarashada, shahaadada bedelka ardayga iyo weliba siyaasadda waxbarasho. Jaamacadda Horn International University waxaa hadda u qorshaysan tayo waxbarasho leh iyo weliba inay ka jawaabto baahida waxbarasho, ayna ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka, social scienceska, business administration iyo weliba information and technology. Haddaba jaamacadda Horn International University ayaa qodobada soo socda ayaa waxay yihiin ay kuwo ay kaga duwan tahay jaamacadaha ku yaala Somaliland. Jaamacadda Horn waa jaamacadda Etoobiyana, waa jaamacaddii koowaad ee dalka dibadda uga timaada gobolka Awdal, waa jaamacaddii saddexaad ee gobolka laga furo, waa jaamacad ku bixisa waxbarashada curriculum hufan, curriculum la hubiyey ilaa heer caalamiya, curriculum lagu hadlayn karo dadka waxbaranaya, curriculum ay wax ku bartaan 10 milyan ee reer Etoobiya. Waxay ku xoogan tahay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxay shan campus ay ku leedahay gobolada Etoobiya. Waxay jaamacadaha localka ay kaga duwan tahay manhajka waxbarasho oo Etoobiyana, programka ay bixiso ee sida PHO oo more clinical ah, oo macnaha second doctor oo aan horey dalka uga jirin, nafaqada hooyada iyo dhallaanka oon dalka hore uga jirin. Waxay bixisaa jaamacadda Horn International University shahaado muctarifa oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay. Ardayda Etoobiya ee kan dalka ee wax ka kala barta jaamacadda Horn labadeeda qaybood, Etoobiya, Somaliland, ayaa shahaadooyinka la bixiya ay yihiin mid isku mid a. Waa jaamacadda keliya fursad aqoon kororsi siisay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Waa jaamacadda keliya ay dhigtaan haweenka ugu badan. Waa jaamacadda keliya ee dalkeena bixisa scholarka ugu badan oo bilaasha. Waa jaamacadda ugu feeda yar, islamarkaasina xagga tayada waxbarasho ugu saraysa. Waa jaamacadda keliya ee maaraysay tahriibka iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kala duwan, sida wakhtigoo lasoo gaabiyo, sanadka dhan lagu soo koobo saddex semester la dhigto iyo imtixaan joogta, taasoo keentay inuu ardaygu wakhti uu waayo tahriib uu kaga fikiro. Waa jaamacadda keliya ka qayb qaadatay abaarihii ka dhacay guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka. Waa jaamacadda keliya ay ka qayb qaadatay shubanbiyoodka gobolka ka qarxay. Waa jaamacadda keliya ee dhistay suuli iyo goobihii uu shubanbiyoodku ku badnaa oo bilaa suuli ahayd. Waa jaamacadda keliya ee ku caanbaxday samafalka dadkeeda. Jaamacadda Horn muddadii ay jirto ayaa waxay ahayd mid horumar kala duwan ay kusoo kordhisay dhanka caafimaadka ee gobolka Awdal, taasi oo si aad ah ay u mahadiyeen shacabku. Waxaana xusid mudan in jaamacadda Horn ardayda ay dhigata ay yihiin kuwa si aada loogu hadlayn karo caafimaadka gobolka, maadaama ay jaamacaddu bixiso waxbarasho taya leh oo dhanka caafimaadka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo dufcaddii koowaad ee jaamacaddan Horn ka qalinjabinaysay ee nasiib u helay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana si gaara runtii ugu hambalyaynayaana inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oon isleeyahay jaamacadaha kaga duwan yihiin, sababtoo ah waxaad mooddaa in jaamacadaheennii awood iyo awood la'aanban boqolaal faculty un jaamacad walba furayso. Adduunyadu saa uma dhaqanto. Jaamacadu waxay ku kala tayo badiyaan ama ku tartamaan qolo walba faculties iyo field gaaray culays saaraan.
Waxaan bogaadinayaa jaamicadda iyo maamulkeeda ku dadaalay ee suurtogeliyey in maanta halkan iskugu nimaadno oo 75 arday oo weliba qaybaha caafimaadka ee bulshadu aada ugu baahan tahay hirgeliyey inay maanta qalinjabiyaan 75-ka arday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waan dhammaan ugu ducaynaynaa ardaydaasi inay noqdaan kuwo anfaca dalka iyo dadka. Waddanka Somaliland wuu u baahaya caafimaad, waxyaalaha ugu horreeya ka mid tahay.
Jaamacadda Horn, saaxiibkay Maxamed Cabdi Ismaaciil oonu muddo dheer isku class ahayn, madaxweynaha jaamacadda ah, waan ugu hambalyaynayaa inaanu isagu halkii isagu uu shaqadoon noqon lahaa, isagu uu jaamacad abuuro, ummadda wax ka soo saarayo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddan Horn International oo sida muuqata brogaraamo cusub inoogu soo dartay oo qaar aad loogu baahan yahay oo xagga ah caafimaadka ah. Waxaa iyagana aad farxad weyn ah inay 75% ay habla yihiin. Halkaasay ka muuqataayo oo markii horese aan arkay xaflad dumarku u badan yihiin. Taasna waa hambalyo gaara ayaan hablaha siinaya, hambalyo haddi leeyahay.
Waa maalin qiimo idiin leh, annana qiimo noole. Waa maalin aad qalin jebinaysaan ood u soo dhabar adeegteen waxbarasho aad muddo soo wadeen. Waxaannu idinku nimid inaan idin hambalyayno, inaan idinla faraxno.
Inaan idin dhiirigelinno, inaan barbarkiinna taagannahay, inaan idiin muujinno.
Jaamacadda Horn waxay ku soo kordhisay gobolka brogramyo ay ka mid yihiin nutrition, oo ah markii koowaad ee gobolkeenna, jaamacaddii koowaad ee markaa programka furta. Sidoo kale programkii imika baash sheegaysa health officer oo iskugu jira clinic iyo public health iskugu jira, kaasina maxaa dhahday waanu ku soo kordhinay. Sidoo kale waxaa soo raaca nurse iyo midwife oo jaamacadaha kale leeyihiin. Jaamacadda Horn waa jaamacadda ugu badan marka xagga numberka ratioda scholarshipkaanu bixinno. Runtii waa wax proof oo waxaanu bixinaa ardayda ugu sarreysa, waxaanu siinaa communityga qayb baan ka siinaa, waxaa kaloona dowladda lafteeda qayb ayaan siinaa.
Waxaan qabnaa ardayda maanta qalinjibisay xirfadda ay barteen inay tahay mid aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin dadkii macluumaadkan soo baray. Meel kasta oo ay tagaanna waxaanu qabnaa inay noqon doonaan ardayda ugu cadcad hogaamiyana, waa maadaama anagu qualitygoodii waxbarasho aanu gacanta ku haynay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii documentary filimka een ka diyaarinay jaamacadda caalamiga ee Horn. Haddana haddaanu dul istaagno waxqabadyadii jaamacadda u qabsoomay 5-tii sane ugu dambeysay dhanka horumarka jaamacadda ee ku wajahan caawinta bulshada, sida ka qayb qaadashada abaaraha. Waxay si waxtar leh uga qayb qaadatay abaarihii ka dhacay 2016-kii ilaa 2017-ka gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo ay jaamacadda caalamiga Horn ay ku caawiyeen dawooyin, baadhis, dhar iyo cuntaba deegaanadii ay ku soo qaxeen ee kalahaa Quljeed iyo Duudweyne.
Annagoo ka soconna jaamacadda Horn International University, waxaynu ka mid nahay gurmadka abaaraha. Jaamacaddu waxay iska xilqaantay inay bixiso maanta adeeg caafimaad oo bilaasha oo isugu jira baaritaan iyo daawooyin bilaasha. Isla markaa jaamacadda, gaar ahaan group Taakulo Group oo ka tirsan jaamacadda, waxay maanta dareemeen oo ay soo ururiyeen dhar kala duwan iyo cunooyin kala duwan, taasoo markaa ay ugu talagalnay inaanu ku tabarucno dadka tabaalaysan ee ka yimiday meelaha kala duwan, gaar ahaan meelaha fog ee barigu ka mid yihiin. Waxaan halkan ku joognaa oo hadda dhinacyada taagan qaybaha kala duwan ee jaamacadda oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, kalkaaliyaal caafimaad iyo madaxda dowladda, maxaa rahday, ay ka mid yihiin wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Farduus iyo guddoomiye Ibraahim oo isna maxaa rahday guddoomiyaha Dila ah.
Sidoo kale ka qayb qaadashada duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha iyo buuraleyda gobolka Awdal. Waxaa kale oo jaamacadda Horn ay samaysay in ka badan 10 kambeyn oo caafimaad, taasoo ay ka samaysay deegaanada ku xeeran degmada Boorama. Jaamacadda Horn iyadoo ka duulaysa baahida bulshada waxay qeyb lixaadle ka qaadatay qaybinta buug ka badan 600 oo tirsan oo lagu caawiyey dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Boorama.
Maanta waxaan halkan u nimidnay annagoo ku soconna maamulkii jaamacadda iyo macallimiintii iyo dhiimashii oo dhan oo ay nala socdaan wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan maanta u nimidnay inaan iskuulka Gargaar, maadaama oo iskuul free yahay, carruur inta badan danyar inay dhigtaan, inaan ugu deeqno buug ah, buugtan ay wax ku bartaan ee ardayda wax ku qortaan, iyo aan ugu deeqno qalabadan xafiisyada la dhigo oo ka mid yahay maabka iyo qalimaan iyo faylasha warqadaha lagu rito.
Saa darteed maanta waxaan rajaynaynaa buugtana sidnaa waxay ka kooban tahay ilaa 100 darsin oo iskugu jira buugtii 50lihii iyo 100lihii iskugu jira.
Idinka guddoonnay jaamacadda Horn International University wixii aad u keenteen dadkiina danta yar ee iskuulka Gargaar. Waan igala wareegnay, maasha Allah, Ilaah idiin siyaadiyo.
Kolley waxa waan soo dhaweynaynaa jaamacadda Horn International. Iminkana buugtan inoogu bedeleen, markii horena xagga nadaafadda iyo taangi iyo alaabo ayay noo keeneen. Waad ku mahadsantihiin idinkoo marka ay ardaydu weliba arrinkaa ay soo qabanqaabiyeen oo dhaqaalihii iyagu ay soo keeneen. Waad ku mahadsantihiin.
Oo annagoo maamulka jaamacadda aan ku wareejin doono deeq buug ah oo nugu talagalna ardayda danyarta ah. Jaamacaddu si guudba markay eegtay baahiyaadka bulshada kala duwan, waxay isku dayday in maadaama ay jiraan programyo ay bixiso oo mini project oo ay ardaydeedu ku soo ogaato baahiyaha kala duwan ee dugsiyada hoose, waxaanu markaa isku daynay inaan wax ka qabanno baahiyaadka ugu hooseeyey ee aan isleenahay hadda waxbaad kasii qaban kartaan, oo ah in iskuullada aan iskuulkan ku caawino buug ay markaa la siin doono ardayda aan awoodi karayn inay buug iibsadaan. Ma aha markii koowaad in anagu iskuullada hadda caawino.
Jaamacadda Horn iyo wasaaraddaba aad baan u ammaanayaa. Dhammaan jaamacaddaasi wax qiimo badan oo aan yacni si fudud lagu heli karin ayay ku fikiraan. Way jiraan carruur badan oo aan iska bixin karaynin buugtaasi.
Aqbalitaanka scholarship arday ka kala yimid gobolada Soomaaliya iyagu markaasi free ku dhigta jaamacadda. Waxaa kaloo taasina barbar socotay jaamacadda Horn ay sidoo kale scholarship bilaash ay siisay in ka badan 20 arday oo ah kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan feeda jaamacadda. Caawinta dadka danyarta ee ku nool tuulooyinka ku xeeran Boorama sida Hayayaab iyo Sogsogley oo jaamacadda Horn ay u dhistay kaniifyo si ay bulshada ula isticmaalaan. Intaasi oo keliya kuma koobnayn waxqabadka ay jaamacadda Horn ay fulisay 5tii sano ugu dambeysay. Waxaa kaloo qeyb laxaale ay ka qaadatay caawinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Boorama Regional Hospital, ay ku caawiyeen qalabyo kala duwan ay ka mid yihiin oxygen machine oo gacanta markaasi lagu qaadanayo, 10 file folderska, sidoo kale iyo qalab caafimaad sida gloves, iyo dhisida meelaha ay dadku ku fadhiistaan, iyo sidoo kale dayactirka santarka hosbitaalka dhexdiisa.
Saaka waxaynu halkan u joognaa oo maanta ay bishu tahay 3dii bishii 11aad 2018-ka inaynu guddoonsiino alaab ay ardayda iyo jaamacadda Horn ugu talagaleen cusbitaalka guud ee Boorama. Saa darteed halkan waxaa jooga dhammaan maamulkii jaamacadda oo hogaaminayso board directorka jaamacadda, Bahje Cumar Maxamuud. Programka waxaan ugu talagalnay waxaa la dhaha TTP ama team training program. Ardaygu marka uu graduate garaynaya ayaa loogu talagalay communitygiisa in la dhex geeyo, communitygiisa uu ku sameeyo baahideedii analyse garay ama baahidii bulshada uu soo ogaado. Deetana markuu baahidaas soo ogaado, wixii uu ka qaban karo arday ahaan, isagoo ay jaamacaddu taageerayso, inuu wixii uu ka qaban karo inuu qabto.
Maaha markii koowaad isbitaalka ugu deeqno waxqabadka ay ka qabtaan ardayda jaamacadda Horn. Sanadkii hore kale iyagana waxaan sameynay waxqabad saasoo kale lamida. Sanadkan waxyaabahan keena waxaa ka mid ah oxygeenta iyo waxa ni muuqdaad arkaysaan. Sanadka dambana waxaan rajaynaynaa waxa wax ka badan inaan keenno. Mar walba waxaan uga mahad celinaynaa maamulka isbitaalka wada shaqaynta ballaaran ee nala sameeyaan ee ardaydu inay isbitaal ku balasgareeyaan.
Work. So before our students are graduated, we need to show them that this team work really works. So by doing this, we have already did this for 2 months. We did this team training program, and this, the one we need to show today is the tip of iceberg. We have done a lot of things in the community.
In aan tusi doono programka ay ka fuliyeen ardaydayadu isbitaalka isagoo yar. Waxaan rajayn doonaa, laakiin tani waxay aad u motivate garanaysaa ardaydeeda, because waxay muddo soo wadeen programkan. Waxaanan qabaa waa tiimka isbitaalka la odhan karo imika labadii batch ugu horreeyay naga baxay tiimka ugu waxqabadka fiican hadda. Programkani jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Programkan loo yaqaano TT program jaamacadaha kale ma fuliyaan, laakiin annagu waxaan ku fulinaa annagoo eegayna baahiyaha kala duwan ee ay qabaan communitygu, ama isbitaal ha ahaato ama meelaha kale outka ha ahaato ama iskuullada ha ahaato. Iskuulka hadda programkii ugu fiicnay ay ka fuliyeen ee ilaa hadda aanu aad ugu faanayno ardaydeedan tiimkan aan ku xasuusan doonnan weligaa aanaan ilaawi doonin waxa weeyaan inay intay assess gareeyeen baahida ka jirta ardayda iskuulka dhiganaya, ay ku caawiyeen buug dhammaan ardaydii soo galaysay ulo ilaa four.
Waxa wax weyn ah runtii hadday inila yar tahay. Wax kasta oo qofka bini'aadmigu u baahan yahay markuu u baahan yahay hadduu helo, wax badan bay mataqaanaa waxay ka wanaagsan tahay shay aanad u baahnayn oo mar adoona u baahnayn lagu siiyo. Wuxuu ka wanaagsan yahay shay yar oo markaad u baahan tahay lagu siiyo. Marka hadday idinka inila yar tahay, runtii waxa weeyaan isbitaalka wax weyn bay u tahay. Waxaana waana Kaalin aad dheer tihiin runtii jaamacadaha waan dareemi karaa, waanaad ka dhex muuqataan isbitaalka faanna mataqaanaa way nii tahay intaasi runtii markaad eegtid, ha ahaato xagga ardayda, ha ahaato xagga shaqaalaha. Waxaad mooddaa inay Hoon muddada yareed jirteen inaad haddana ubax si fiican mataqaanaa bulshada uga soo dhex baxay inaad u muuqataan. Runtiina waan inagu hambalyaynayaa hawshaa.
Dhakhtarka annagu group ahaan waxaan keennay oxygen oo portable oo loogu talagalay aad u magaranaysaa looga baahnaa isbitaalka dhexdiisa.
Ka group ahaan waxaa soo marnay MCH Sheekh Cusmaan iyo centerka dhammaan. Waxaa usoo qabanay waxyaalihii baahiyaha aasaasiga ay u baahnaayeen, haddii charts ahaayeen, haddii drugs ahaayeen, haddii shaqe ahaayeen, haddii encouragement ahaan lahayd bukaanada soo booqdo. Sidoo kaleeto isbitaalka kaleeto waxaa u keenay fileskan aad arkaysaan oo hortiina yaalla maanta.
Ka yani taagnaa mid ka midana wuxuu ahaa yani dayactirka meelo badan oo dhakhtarka ay ka mid yihiin barxadda weyn ee dhakhtarka iyo iibinta privacy screeningkan yar ee yani loogu talagalay bukaanada in lagu asturo.
Kaloo ay jaamacadda Horn ay samaysay wacyigeli ku aadan nadiifinta deegaanka, taasoo wacyigelintaasi qeyb laxaad ay ka qaateen maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi, iyagoo markaasi bulshada ka wacyigelinayay inay iska ilaaliyaan qashinka, taasoo ay markaasi ay ka sameeyeen kaambiinkaasi wacyigelinta deegaanada qashinka lagu gubo ee magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Jaamacadda caalamiga ee Horn, jaamacaddii saddexaad ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, ayaa wakhtigan waxay tahay jaamacad gaadha isku filaasho dhinacyo kala duwan leh, taasoo ay muddada kooban ay jirto ay samaysay horumar kala duwan, taasoo ay bulshada si weyn ugu riyaaqeen. Waxayna horumar laxaadle wakhtigan ay ku tallaabsatay inay jaamacadda laga hirgeliyo aasaaska iyo furista isbitaal private ah, markaasi noqonaya ka ugu weyn gudaha magaalada Boorama, taasoo ay jaamacaddu leedahay noona bixiyay Isbitaalka Geeska Afrika. Waxaa kaloo jaamacadda Horn ay ku tallaabsatay inay samaysay library qalabaysan oo ay ardaydu wax ku akhristaan. Waxaa kaloo ay jaamacadda Horn soo kordhisay dhigista iyo keenista macalimiin tayo sare leh oo laga kala keenay daafaha adduunka, gaar ahaan waddanka Itoobiya, kuwaasi oo sita master iyo PhD. Wakhtigan jaamacadda Horn waxay u dabaaldegaysaa qalinjabinta dufcaddii saddexaad oo markaasi jaamacadda ka qalinjabinaya, waxaana diyaargalowdeygu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey. Waxaana munaasabadan ay ka dhici doontaa hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, taasi ay kasoo qayb geli doonaan madaxda dalka ugu sarreysa. Barnaamijkana waxaa isku soo dabariday isla markaasina soo qaabeeyey xafiiska arrimaha saxaafadda ee jaamacadda Horn. Team Training Program, TTP, waa program u gaara jaamacadda Horn International University, ayna kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee Soomaalida. Waa program ay fulinayaan ardayda ku jirta sanadka u dambeysa ee jaamacadda Horn International University, waxaana laysku daraa arday ka kala socota kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddaasi, sida Public Health Officer, BSc Nursing, Midwifery, Nutrition iyo dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka jaamacaddaasi. Waxaana loo sameeyaa groups ka kooban kuliyadaha sare aynu kusoo sheegnay, waxaana TPP ay ka kooban tahay oo ardaydu fuliyaan ilaa iyo 10 shaqo oo aada ugu muhiima bulshada.
Programkani, sidayn dhammaanteen ognahayba, waa TTP ama Team Training Program. Waa program loogu talagalay ardaygu intaanu graduate garayn ka hor in la geeyo fieldka ama communityga la dhex geeyo, deetana uu communityga baahideedii ogaado, deetana uu prioritization ku sameeyo, wixii uu fulin karana uu fuliyo. Saa darteed ardayda halkan fadhida waxay iskugu jiraan afar department ama afar qaybood oo jaamacadda ka tirsan. Dhammaantood waxa la iskugu qaybiyey groupyo, dhammaantoodna group kastana wuxuu ka koobnaa departmentska kala duwan ee jaamacadda. Saa darteed waxyaabo badan bay fuliyeen oo ay ka mid tahay school health, waxay fuliyeen mini projects, waxay fuliyeen environmental health, waxay fuliyeen home to home visit, programyo aad u fara badan. Saa darteed iyagaa soo bandhigi doona.
Waraxmatullahi barakaatu. Aad buu mahadsan Abaadir. Awalan marka hore horta Ilaahay baa mahadlay suuqeen keenay si nabad qabta wajidan qurux badan inaan soo hor istaagno. Mar labaadna waxaan mahad celinaya haddana jaamacadda oo fursadana siisay. Haddaba haddii aan ka bixiyo view guud, haddii aan ka bixiyo programkan, si Abaadir soo sheegay, wuxuu ahaa team training program oo ah program la qabto sanadka ugu dambeeya ardaydu markay baxayso, kaasoo la isku dhex dhafo dhammaan groupiska oo dhan, departmentyada ay ka tirsan, hadday tahay nutrition, hadday tahay public health, hadday tahay nursing, hadday tahay midwife, si ardaygu skillkii uu lahaa uu la share gareeyo iska arday kaloo skill kale leh, isla markaana uu soo ogaado xaqiiqada iyo deegaanka uu ku nool yahay, xaqiiqada ka jirta, real life ka jira, isla markaana uu ula shaqayn karo ardayga lagu train gareeyo ama lagu tababaro inuu la shaqayn karo.
Team oo la shaqayn karo ama koox oo la shaqayn karo. Marka programkan wuxuu noo socday muddo fog buu noo socday. Waxaan soo qabanay program badan oo ay ka mid yihiin inaan community diagnose baan soo sameynay, waxaan soo sameynay outreach programs baan soo sameynay, static programs baan soo sameynay, dhammaan waqtiyo kala duwan soo qaatay.
Haddii aan maxadana presentation outline-kayga idiin sheego, waxaa ka mid ah static activity report ayaa ka mid ah, oo ah ka hadlaya in MCHski laga soo fuliyey report, kaasoo ahaa iskugu jiray OPD, EPI iyo maxadanay nutrition ba iskugu dhex jiray. Sidoo kale waxa uu ka koobnaa outreach report, kaasoo ah in home to home visit la tegayay oo guryihii lasoo buuqanayay. Maadaama bulshada inta u badani ay guryaha fadhiyaan, waxaan garanay in guriga loogu tago qof kasta si loo soo ogaado xaaladda ka jirta bulshada dhexdeeda.
Laga bixinaya service yani caafimaada ayuu qofkaasi joogaya. Deetana waxyaa meelihii uu joogay ayuu wuxuu ka qabanaya different departmentskii ay lahayd ayaa ardayda lagu kala assign garaynaya. Deetana every single ka mid wuxuu soo qoranaya report, wuxuuna yacni ka qayb qaadanaya caseskii dhulkaa yimiday, ha ahaatee treatment, diagnose ama any intervention lagu sameeyo halkaa. Ugu horeyn haddaba MCH baynu tegaynay amaba static markaan leenahay MCH kaynu ka fulinayna goob ay yani ay ka hirgalayso service health, sooma? Ugu horeyn primary health care waxaanu u naqaanay amaba maxay ahayd mother child care. MCH ku waa mid kamid ah essential, which means so important buu u yahay maxay from the community-ga. Because of why? Because of the mothers and their child ayaa imanaya. So that's why waxaan adeegsanaa maxay essential. That's so very important as a individual, as a community ama family memberska, yani community guud ahaanba waxay u baahan yihiin inay helaan mar walba maxay MCH. Because of what? Waxay yani related la noqonayaan inay helaan maxay servicekii ahaa in ay yani xuquuq u lahayn inay ka helaan.
Environmental healthgu haddaba waxa weeyaan, maadaama aynu nahay dadkii deegaanka ku noolaa, environmental health waxaa loo yaqaanaa deegaanka inagu xeeran. Environmental health waxaa loo yaqaanaa waa deegaankaan ku noolnahay ee inagu xeeran, inagu waxyaabo kale oo eenida calashaan ay nagu xeeran yihiin ee ku dhex noolnahay weeyaan. Saa darteed waxaanu ka hadlanaa markaa anagu markasta waxaan ka hadlanaa eenida sanitationka iyo environmental healthga. Markaa eenaday aan ka horeeya environmental healthga introductionku waxa weeyaan, marka hore waxaan isku dayeynay anagoo asa group ahaana oo buuqanay eenaday maxaa la dhahdaa erooyin kala duwan, say walaalahaygu soo sheegeen, meelahaas oo eenaday outreachka ayuu ka mid ahaa environmentalku. Markaa waxaan kasoo sameynaynay inaan dhulkii bulshadii wax ka bedelo, qaabka ay u nool yihiin, xagga nadaafadooda, waxyaabahaas oo dhan anagoo isku dayana inaan wax ka tagno, lianna waan ognahay environmentalka iyo maxaan ku dhahay bulshada ku nool waxaa kala interrelated weeyaan. Meesha waxa weeyaan ku noolnahay ee wax kasta aan ka helayno, maadaamay saa tahay waxay nagaga iman karaya many diseases bay naga imanaya.
School healthiga maxaa la yaqaana ama waxaan ka qabanaynay iskuulkii waan tagnay. So school healthiga waxa weeyaan waa health service-ka ama adeega caafimaad ee la siinayo iskuulka. So adeega caafimaad in iskuulka siinayna, waxyaabaha ugu badan in markaste focuska saarayn waxay ahayd inaan ka hortagno xanuunada, soo kalena inaan kor u qaadno caafimaadka bulshada, soo kale inaan yarayno xanuunada la kala qaadi karo. So introductionku markaa adiga arkay school healthiga waa sida waa serviceka ama adeega caafimaad in iskuulka siinaynay. Waxyaabahan soo kale objectiveskayga ama ujeedka ama hadafka kale waxay ahayd inaan create garayno conducive environment for teaching learning process, soo kale inaan u noqono role model ardayda aan u tegayno, maadaama ardayda very young ay ahaayeen. Waxa marka aan isku dayin inaan markaas maxay ahayd aan abuurno, aan tusno saan anagu iskugu xidhannahay iyo saan wax u qabanayno.
Marka la leeyahay Horn International University, ma aha magac keliya, laakiin waxa weeye waa qori ay kasoo baxayaan fallaaro ku salaysan knowledge, ku salaysan skill, ku salaysan xirfad, ku salaysan geesinimo. Dhammaantaas ardaydaas waxay ka yihiin muunad ka muuqata magaalada iyo miyigaba. Markaan ka hadlayno mini projectiga, waxyaalaha anagu fiirsanayna waxa weeye, saad og tihiinba, fallaartu waxay dhexda uga dhacdaa 360 meesha u dhexaysa. Saas daraaddeed waxaan anagu tooganaynay mar kasta baahida 60% meeshay u badan tahay. Waxaana ka mid ahaa biyaha. Adduunka biyuhu waa meesha ugu muhiimsan ee targetka. Saas daraaddeed fallaaraha iyagu waxay la dhacayeen meelaha muhiimka ah. Sidoo kaleeto meeshaan arkaysaan ale fadhido ardaydu waa meesha dhammaan uu ka soo galo isbitaalka guud ee generaalka biyaha soo galaan. Saas daraaddeed waagi horta may suurtageli jirin ishiinkii hore ku xirnaa ama diinimadii hore ku xirnayd inay biyaha si fiican u gaarsiiso isbitaalka ama taangiga isbitaalka inay buuxiso. Laakiin haddeer alxamdulilah Maalmihii u dambeysay wuxuu aad buu u buuxsamayey, waxaana suurtageliyey dhammaan ardayda iyo maamulka jaamacadda. Sidoo kaleeto markii laga hadlayo biyaha, sidoo kaleeto markii horeeto dhammaan qasabadaha maalin dhaaf, sidaad ogtihiin Boorama oo dhan maalin dhaaf bay u helaan biyaha kuwa ka hooseeya buuraha dhammaantood. Saas daraaddeed markii isbitaalku maadaama uu ku jiro kuwaas, maalin biyuhu way go'i jireen, maalina way maysa imaan jirin. Laakiin haddeer alxamdulilah maalin kasta biyuhu waa available, xilli kastana way joogaan.
Jaamacaddu way ka tilmaaman tahay jaamacadaha kale gobolka. Waxaa jira jaamacado badan, laakiin jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee wax qabata, communitygana caawisa. Jaamacaddan waa jaamacadda keliya ee wax ka tarta baahida bulshada. Jaamacadda waxaan leeyahay markaa aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadkaa ay bulshada u qabanayso. Waxaan leeyahay markaa inay jaamacaddu joojine, halkaa ha kasii wada insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waxaan odhanayaa ardayda dhammaantood, gaar ahaan ardayda sanadkan baxaysa. Ardayda sanadkan baxaysa shaqo badan bay qabatay. Waan dareemayaa personally pressureka haysta. Waxay diyaarinayaan TTP-gii, waxay diyaariyaan arrin kaloo inay marsharafta ogeyn oo ah researchkii oo isna aada u ballaadhan, waktina u baahan. Waxay u diyaar garoobayaan internal comprehensive examkii, waxay u diyaar garoobayaan externalkii. Waxyaalahaasoo dhan iyagoo qabanaya, haddana waxay naftooda u hureen, yani waqtigoogana geliyeen inay bulshada wax u qabtaan. Waxyaalo badan oo visible oo la taaban karo ayay halkan markaa ka qabteen.
I'm very happy today to see the fruits of the 4-year activity, and I'm very happy for that. There is a proverb in Habash, we call it, in the farmer, the cow, he always plow, soma always he do more activity. And I'm so happy to see Mamo Sirat, our first graduate, to be with us. She was a lot helper for us, so I'm very happy to see you here. But there is, I see one thing I see for all of you, that is the power of positive thinking. That is, I saw that you thank everyone, including your group leader, your supervisors, the university, your group. This is the thing that we have to make it everyday activity, because the power of thinking comes when you thank someone, okay?
Waxa weeyaan gacmooda jir wax ku qabtaan. Jaamacaddu waa jaamacad wakhti yar jirta, haddana tayale, tayay leedahay. Meel kasta ood marto waxaa laga ammaanayaa jaamacadda Hoon ardaydii ka soo baxday. Isbitaalka Booramey markii imika ay isugu yimaadaan ama Camuud ama Eelo, cid walba ha timaadee, waxaa ka muuq dheer ama ka magaca dheer ardaydii Hoon ka soo baxday. Taasa xaqiiqon. Markaa waxaan jeclahay sida intiidii ka horreysaba ay u muuqato ay magaca u soo jiiday inaad idinkuna in ka badan aada u soo jiidaan.
Aad bay runtii noo soo jiidatay, dareenna way ani si gaara igu abuurtay. Dadkeennu runtii dad jilicsan weeyi, nolosha lagu jirana kolley waa dareemaysaan. Nin walba halkii bulshada uu islaa waad ka qaniini karaysaan uu ka qaniinay, laakiin waxaynu u baahannahay inta runtii wax fahmi karaysaa inay la timaado isbeddel ka duwanka aynu la noolnahay. Adduunyada waxa wax bedelo waa dhalinyar. Ani maanta halkan laba arrimood baa iga soo baxay shakhsiyan. Kow, in horta dhalinyaro wax qaban karto, oo waataa hooyaba sheegaysay oo meesha dhalinyar joogtahay way ka soocan tahay meesha nin odaya ama ay joogo qof kale oo da'i. Marka horta inaynu runtii dhalinyar wax qaban karto oo waxyaalaha runtii maanta halkan aan ka dareemay. Arrinta labaadna waxa weeyaan in wax la isku darsado oo jeebka gacanta la geliyo oo contribution la sameeyo iyadoo oo dowlad iyo cid kale oo ayna kaabaysa ayaana jirin, iyana waa arrin kaloo dareen leh. Marka labada arrimood baa aniga iga soo baxay.
Waxaad tihiin haldoorka jaamacadda, waxaad tihiin cuduudda ay ku faanayso, waxaad tihiin dadkan role modelka maanta noo ah ee seniorkii hadda naga tegayey. Waxaa jaamacaddu siday kuwii horeba u tabayso way idi tabi doontaa. Kolleyto sida caadiga jaamacadda mar walba waxaa noo hadhay department kastaba cidda ugu horeysa, labada qof ee ugu horeeya sida caadiga ah. Insha Allah inta kalena waxaan rajeynayaa meelo kastoy tagaan iyo meel walba usii socdaan iyo hadday halkan sii joogaan in wada shaqayn fiican aan yeelan doono insha Allah. Aan mar walbana jaamacaddu diyaar u tahay inay tusto, tusaalayso meel kastoo opportunity ay ku arkayaan. Taasaan horta insha Allah idiin rajeynayaa.
Labadii imika batch ugu horreeyey waa dadka ugu badan ee gobolka shaqeeya hadda. Tiimkii ugu horreeyay iyagu dhammaantood shaqaale hayn marka in yar laga reebo, intiina gacantay qabteen, way wada shaqo tageen. Tiimkii labaadna imtixaanay kusoo baxeen, qof Hargeysa u shaqo taga, xeebaha kuwa taga. Alxamdulilah, Horn waxaan leeyahay waxay laka ku leedahay in shaqaalaha hataa kusoo baxdo, because waa aqoonta iyo capacity ugu jira ardayga.